Sidee buu qofku ku heli karaa beyga ama haysashada dadka uu la hadlayo qalbigooda? Qof kasta oo dad la hadlayo waxaa muhiim inuu ogsoon yahay qalbiga ibni aadanku ama qofku wadnihiisu waa kor iyo hoos iyo kor iyo hoos iyo kor iyo hoos u socda. Ma jiro wadno toos ah ama wadno si xariir ah u shaqeeya. Hadduu wadnuhu saa u shaqeeyo, waxa weeye qofkaasu ma noola. Sidaas awgeed aad arkayso wadnuhu inuu kor iyo hoos u socdo ama saynkiisu kor iyo hoos u socdo, baa qofka qalbigiisuna sidaasoo kale yahay. Sidee marka aad la hadlayso aad u qaban kartaa ama aad u joojin kartaa inuusan qalbigii iyo maskaxdii aysan meel kala aadin ee waxa aad rabto inaad u sheegto ay galaan? Waa xirfad aad iyo aad cajiib u ah, laakiin waxaan kula share garaynayaa sida casharadii hore aan ka soo hadalnayba saddex waxyaalood oo muhiima. Number one and the most important thingska waxa waaye engage your audience. Waxa aad kala hadlayso ha engage gareeyaan oo ku xir ama ha ku xirnaadaan ama ha fahansanaadaan ama ha la socdaan. Micnaheedu waxa weeye markaad hadalka bilaabayso, soo jiidashada ama hadalka ama waxa aad ka hadlaysa inay ogsoon yihiin. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ahoo TikTok ka hadlaya ama wax ka hadlaya, wuxuu kuu sheegayaa wax weyn baan maanta ku wadaa, micnihii wuxuu ay yihiin kuu sheegi maayo, xataa waxay yihiin kuu sheegi maayo. For the next 2 to 3 minute explanation baan gelaynaa. Haddaba qofku waa inuu engage yahay. Haddaad dhahdo waxbaan kuu sheegayaa ood soo jeediso, at least waxa ay yihiin ku engage garee si uu u daneeyo ama uu u ogaado waxaan waxay yihiin. Maanta biyo badan oo daada ayaa waxay soo gaareen magaalada aan ku noolnahay, iyagoo ka yimid dhanan aad iyo aad u fara badan, butaacna ay keeneen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhibaatooyinkay keeneen. Waxaan kuu sheegay waxaan kala hadlaya inay biyo yihiin, waxaanan kugu engage gareeyay inay dhibaatooyin keeneen, waxaanan kuu sheegi doonaa dhibaatooyinku intay leeyihiin. Mala socotaa? Then you engage them and you get engage them qofkii inaad u sheegto. Number two, isku day inaad ugu sheegto different ways, not hal way. Different ways waxa waaye different cod, different saamayn, different siyaabo kala duwan inaad ugu sheegto oo aadan ugu sheegin hal nooc ama hal cod aadan ugu sheegin, iyo in aad samaysato get respond. Ma fahantay waxaan sheegayo? Ma ku galeen? Ma la socotaa? Ma ogaatay inay webiga? So those are the three ways oo aad mar walba ugu celcelinayso oo aad rabto qofka inay fahmaan. So haddii aad rabto marka inaad qabato ama aad hesho quluubta dadka aad la hadlayso, that is the waxa loogu sheego iyo sida loogu sheego. Marka hore engage them. Whatever that your topic is, and engage them. Author baa tahay, book baad qortay, buuggaaga waxaad ka qortay abaaraha iyo rafaadka iyo dhibaatadaad ka qortay. Ha ka hadlin author baan ahoo book baan qoray. Ma ogsoon tahay dhibaatada ay leedahay abaaruhu ama biyo la'aantu iyo sida looga bixi karo? Maanta hawsha you engage them, you tell them wuxuu buuggaagu yahay. Then when you engage them, ha aan ku celcelinin buuggii, then different ways iskugu day, then you get them respond. And those are the three lagu qabto ama lagu haaneeyo ama lagu helo wadnaha audiencegaaga aad la share garanaysa wax.